Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool in lagu dilay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa geynta caruurta si ay askar uga dhigaan. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool in lagu dilay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa geynta caruurta si ay askar uga dhigtaan. Howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 9aad qaybta 60aad ee gobolka Bakool, ayaa waxaa lagu dilay Cabdulaahi Maxamed Yar oo magaciisa afgarashada lagu sheegay Malaaqori. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkan ka dhacay deegaanka Garasweyne oo 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Saraakiisha howlgalka sameynayay islamarkaana hogaaminayay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in sarkaalkan la dilay uu marar badan amar u bixiyey lagu go'doomiyey qaybo badan oo ka mid ah magaalada Xudur ee gobolka Bakool, islamarkaana shacabka halkaasi ku noolna ay dhibaatooyin badan ay kala kulmeen go'doomintaasi. Ugu dambeyn, saraakiisha ayaa tilmaamay in lasoo afjaray horeyna loo sii wadi doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.